Cinwaankiisa waxaa weeyaan hadyu asaxaaba wa hadyu salafi asaalix fi Ramadaan, habdhaqanka iyo cibaadaadka iyo xaalka saxaabada nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam iyo salafka saalixa iyo saalixiintii bisha Ramadaan suu ahaan jiray, sidaa weeyaan. Ikhwani ilkiraam, saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam nabigeena ay la dhaqmeen, hadigiisay qaateen iyagana. Marka waxaa weye qaadashadaas ay qaateen waxay keentay in ay habka nabigeena siduu sameyn jiray iyo wanaagga ula imaan jiray ay sii tixraacaan oo iyagana sii dadaalaan oo juhdiga sii badiyaan oy waqti badan geliyaan. Habkaasaa u dhaqan ahay ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Salafkii iyo saalixiintana saasuma ay kaga daydeen. Salafka intooda badan waxay ahaan jireen kuwa diyaarsado oo isku toosisto barnaamij ay bishan Ramadaan kula dhaqdaan. Weliba waxay aada xoog u saari jireen dhanka in loo baraxtiro camalka lilahi casa wajal, ikhlaaska ay aada xoog u saari jireen. Lidalika rag ayaga ka mid ah waxa weeyaan wuxuu leeyahay, haddii aan awoodo, oo ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Aslam, haddii aan awoodo inaan sunnaysto oon sunno la imaado oo labadii malag oo wax qoraysayna ay arkin, waan samayn lahaa anoo ka baqaa khawfa min alriyaa. Xasan Albasri wuxuu leeyahay, nin ka mid ah ragga saalixiinta ahaa ayaa qur-aanka oo dhan ayuu xifdin jiray, cid taqaanana ayna jirin. Qof ayaa faqiih noqon jiray, cid taqaana iyadoyna jirin. Qof ayaa salaad dheer gurigiisa ku tukan jiray oo weliba ay dad marti ahna ay guriga u joogaan oo ay la jiifaan oo ay gurigiisa joogaan oo cid ogaan jirtayna ay jirin. Marka waxa weeyaan arrinkaas marka koobaad, kan koobaad waxaa weeyaan kaana hadyuhum alikhlaasu lilahi casa wajal, aada iyo aad ay ikhlaas ugu dadaali jireen. Qodobka labaad oo hadyiga salafkii saxaabada waxaa ka mid ahaa in ay camal koobas ah ku koobnaan jirin, oo baab kasta iyo albaab kaste oo khayr Ilaahay uu ka furay subxaana wa tacaala way ku dadaali jireen. Haddii salaad ay noqoto, kaalin muglahay ku ahaan jireen. Haddii ay soon noqoto, waa wada sooman yihiin. Haddii ay sadaqa noqoto, sidaas oo kale. Haddii ay jihaad noqoto, saas oo kale. Yacni abwaab alkhayr oo dhan ayay geli jireen. Waxayna kaga daydeen nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam markuu bisha Ramadaan la gala siduu ahaan jiray ayay kaga daydeen, radia allahu tacala canhu ardaahum. Waxyaabaha aadka ay ugu dadaali jireen waxaa ka mid ahaa qur-aanka iyo tadaburkiisa. Lidalika alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daar alhijra raximahullah, ayaa bisha Ramadaan markii lasoo galo, marba bisha Ramadaan haddii ay bilato, wuxuu joojin jiray duruustii u dhigi jiray, axaadiista nabigan u dhigi jiray calayhi salatu salaam. Muwata waad garanaysaan iyo axaadiista ayuu dhigi jiray. Waxa weeyaan wuu joojin jiray majaalistaas oo dhan, markaasuu u jeesan jiray yakaf aw yackuf cala kitaab illah caza wajal, kitaabka ilahi ayuu dul fariisin jiray. Alimaamu Shaafici, imaamuna raximah llah raxmatan waasica, Maxamed ibn Idriis Ashaafici ayaa waxaa weeyaan bisha Ramadaan wuxuu khatimi jiray qur-aanka 60 khatma, 60 jeer ayuu khatimi jiray. Suu ku khatimaya? Intuu saaxana ayaa iska yarba, intuu saaxana ayaa iska kooban weeyaan. Horaan waxaan u sheegnay oo ay culimadii akhyaarta u sheegeen xilliyada fadliga badan sida Ramadaanka oo kale iyo meelaha goobaha fadliga badan sida Kacbadoo kale in qur-aanka la badsado, oo waxa weeyaan saddexda bir uu nabigeena yiri intaas ka badan yaan la akrin, ama qofka intaas ka badan qofka akriyo qur-aanka muusan fahmin. Reebitaankaas waxaa laga soo reeba ay leeyihiin oo ay muxuu ahay ku fasirayaan xilliyadaas fadliga badan iyo goobaha fadliga badan dhibaata inaan lahayn oo la badin karo. Waa roob da-ay iyo xareed daadatay in laga faa'iidaysto. Marka sidoo kale alimaamu Zuhri caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay bisha Ramadaan waa shahriga qur-aanka iyo shahriga cunada quudinteeda, in qur-aanna la akriyo, qur-aanka in aada loo badiyo, quudinteeda la quudiyo ayuu leeyahay raximah llah raxmatan waasica. Qataada ibnu Dacamat Sadusi Albasri ayaa waxaa weeyaan qur-aanka wuxuu ku khatimi jiray markii caadiga u ah Ramadaan aan la joogin, todobada beriba hal mar ayuu khatimi jiray. Ramadaan haddii la gaarana saddexda beriba hal mar ayuu khatimi jiray, raximah llah raxmatan waasica. Ibrahim Annakhaci ayaa wuxuu leeyahay, Alaswad ibn Yaziid Annakhaci, Wuxuu ahaan jiray Qur-aanka bisha Ramadaan gudaheeda mid ku gabagabeeyo labadii habeenba hal mar. Maqribkii cishaa intuu dhexaysa ayuu saaxan jiray, inta kalena cibaada ayuu muxuu ahaa kusoo jeedi jiray, raximahullah raxmatan waasica. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam say ahaan jireen iyo say u dadaali jireen iyo say ugu dadaali jireen muxuu ahaa qiyaamuleylka iyo cibaadaadka, wax la koobi kara maaha. Cabdillahi ibnu Abibakr Asidiiq ayaa wuxuu leeyahay: "Kuna nansarifu fi Ramadaana min alqiyaam fayastacjilu alkhadamu bialtacaami makhaafata alfajri." Salaada alleylka, salaatuleylka ayaan aada ugu dadaali jirnay bisha Ramadaan. Kadibna sidaan u taagannahay oon u taagannahay ayaan salaad ka bixi jirnay. Markaan salaada ka baxno, shaqaalaha iyo adeegayaasha, khaadimiinta, cunada ay lasoo degdegi jireen si salaada aynan muxuu ahaa inoogu dilaacin. Yacni salaadii fajarka dilaaceedii oo wax aada u kooban ka dhiman, wax aada u kooban ay ka dhiman tahay ayay marka istaajin jireen. Aada iyo aad bay u dadaali jireen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid marka dadaalkaas noocaas ah oy saxaabada nabigeena samayn jireen, oy saalixiintii salafka samayn jireen, alquruun mufadala ay samayn jireen, yacni ama Qur-aan ha noqoto amaba ha noqoto qiyaamuleyl, acmaasha iyo khayraadka waxa weeyaan kama joojin jirin. Oo salaadan ku jira oo salaad baan tukadaya, aan tukadaa oo Qur-aan akhriyaa kaligeed kama garbaduubi jirin khayraadka intiisa kale, oo khayraad aad u badan ay samayn jireen. Waxaa ka mid ahaa jihaadka. Jihaadka aad bay ugu dadaali jireen. Lidalika yacni duulaanada iyo dagaalada taariikhda galay oo aadka loo yaqaano, oo kitaabka Ilaahayna qeyb badan oo kamid lagu sheegay, sunnada nabigeennana lagu sheegay iyo siyarta lagu sheegay, oo saxaabada nabigeenna ay guulaha la taaban kara ay kasoo hooyeen, in badan oo kamid bisha Ramadaan ayay dhaceen. Waxaa kamid ahaa Qaswatu Badrin Alkubra, bisha Ramadaan 10 iyo tobankeeday dhacday, 17 bisha Ramadaan iyadoo lagu sugan yahay ayay dhacday. Waatan Ilaahi subxana wa tacaala oo aad iyo aad ugu hadlay arrinta ayada, Suurat Ali Cimraan iyo keyrkeedba oo Ilaahay ugu sheekay subxaana wa tacaala. Marka "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla." Marka sidoo kale duulaankii Fatxu Maka oo magaalada Maka lagu qabsaday bil Ramadaan ayay ahayd. Alqaadisiya bil Ramadaan ayay ahayd. Marka waxa weeyaan bil Ramadaan ayaan ku jirnaa, kadibna kasal iyo wahsi ama Qur-aan keligiisaan akriyaa oo qiyaamoleyl basaan tukadaa, kadibna howl kale ma qabanayo, dhaqankooda may ahayn. Marka khulaasada waxay tahay, ikhwan alkiraam, inaan aad iyo aad ugu dadaalno bisha Ramadaan oon hadiga saxaabada nabigeenana ku dadaalno, dhowr arrimoodna aan xoogga saarno. Qodobka ugu horeeya, Qur-aanka inaan aada ugu dadaalno. Sidoo kale inaan sunnooyinka salaadaha iyo qiyaamuleylka iyo ictikaafka juhdigaas aad aad aan u badino. Sidoo kale sadaqada iyo nafaqada cidda u baahan aan aada u siino. Qodobka kalena waxaa weeyaan wax alle wixii aan awoodi karno oo baabul jihaad soo geli karo, oo ay kamid tahay dacwadii, oo ay kamid tahay khayrka faafintiisi, oo ay kamid tahay muxuu ahaa yani sabiil illahi wax soo geli karaan kala jeedaa, ayadna aad aan ugu dadaalno. Oo waxa weyan qodobadaas iyada ah hadiga saxaabada nabigeena iyo salafka ayuu ahaan jiray aan bishaan Ramadaan aan aad iyo aad xoogga u saarno, oon dariiqaas ay mareen oo qiimaha badnaa, oo Qur-aan akhrista badnaa, oo waxbixinta badnaa, oo waxa weeyaan qiyaamuleylka badnaa, oo silaturaximka badnaa, oo qalbiga inaan lala xarbiyo oo qalbigan muxuu ahaa la nadiifiyo ay ku jirtay, aan aada ugu dadaalno si dariiqoodii dad mara oo dariiqoodii muxuu ku guuleysto, oo Ilaahay subxana wa tacala meesha iyaga u mariyey, oo insha Allah tabaraka wataala jannaati cadnina aad anagan Ilahay noo siiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala abdi rasuli Mustafa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ربنا ويرضى. إخواني الكرام، أيها المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalqadan waa xalqadii sideedaad ee xalaqaadka Nafaxaatu Ramadaan oo Rabbiga subxaana wa tacaala nagu galladaystay in aan qeyb ka.